Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cemboostiisow ku dili, geedka cemboostiisan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray. Marka ninkaas aniga walaalkayga uu dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninka kula jooga asiga maa dilay?
Soo dhawaada daawadayaal.
May.
Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninkan idiin muuqda eed aragtaan wuxuu leeyahay walaalkay nin dilay ayaan ana dilay. Maxkamadda markii la hor keenay ninkan wuxuu qirtay oo uu sheegay ninka loo haystay dembigiisa inuu asagu uu dilay, walaalkiina uu dilay xilli soon ah oo weliba 10-ka dambe ah in uu dilay walaalkii, asagana xilligii uu dilay walaalkii 10-ka dambe ayuu dilay. Wuxuuna sheegay geedkii walaalkii uu ku hoos dilay inuu asagana ku hoos dilay. Arrintaas oo maxkamaddii ka yaabisay, Shuutana meel uu kaga dhaqaaqo intuu garan waayo afka ayuu kala qaaday oo uu yaabay. Shacabka Soomaaliyeed arrintan waxay ka bixinayaan aragtiyo kala duwan. Annaga laftaanada waan ku wareernay. Saaxiibkay Gooni bal yaan wax ka wareysanaynaa oo isha soo mariyey. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ninkan aan wax kaa weydiino, si aad u aragtaa ninkan oo wuxuu leeyay walaalkay baa la dilay, anigana asagii baa dilay, geedku ku dilay baan dilay, xilli Ramadaan 10-ka dambuu dilay, anna xilligii baan la fiirsaday.
Horta maadow, ninkan waan arkay waana daawaday. Wuxuu leeyahay ana walaalkii waa la dilay, ninkii dilaana dilay. Horta in walaalkiis ninkii dil oo dilay qalad ma aha, waa wax iska caadiya. Midda kale, in sanad kadib oo walaalkiis waqtiga oo dilay waqtigeeda kale inuu dilay, horta waa la yaab oo dowladda laga rabay inay markaasi intaas soo qabato ee ninkan dil ku xukunto. Marka ninkan hadda wax dilay eedaysano ma aha, sababto ninka walaalkiis dilay asagoon qof kale dilin oo ninka walaalkiis dilay dilay, waana qofka sida sharciga waay.
Hay.
Marka dowladda way soo xirtay, kiiskii baartay, asagana waxay isdhahayeen wuu inkiri doonaa iyo kiiska weynaan doona. Muu inkirinba, shuuto indhaha ka saar, wuxuu yidhi aniga iyo walaalkay laisoo xiray, walaalkay waxba shaqo kumala kiiskan, anigaa dilay. Ninkaasna wuxuu yidhi walaalkii u dilay, sida walaalkii u dilay saxdaheed 10 xaba ku dhiftay, 10-kiina waa ku dhiftay. Waqti Ramadaanna 10-ka dambe dilay, anna 10-ka dambaan dilay, geedu ku hoos dilay, geedna waan ku hoos dilo dhahay. Marka aduu meel u wata wixii waa lagu wareeray.
Okay, marka maxaa isku beegay in uu dilo xilli Ramadaan 10-ka dambe, in uu walaalkii geed uu ku hoos dilay, geedkii asaga uu ku hoos dilay laftigiisa asana uu ku hoos dilo? Arrintaa dadku way ka yaabeen. Asaga caadi waxa weeye wuu qisaastay sidii loogu talagalay buu maray, laakiin Shuute arrintan wuxuu samayn doonaa ninkaas ma dil buu ku xukumi doonaa misene wuu cafin doonaa ayay dadku hoosta ka soo qoreen. Dadka qayb waxay leeyihiin ninkaas wax dembiya male, waana nin geesiya, waddadii shaqadii laga rabay yuu ninkaa qabsaday. Adigu maxay kula tahay?
Horta ninkan dil ma jiro oo lama dili karo. Nin walaalkay dilaan dilayna horta qalad ma aha, laakiin waxaa la rabay dowladda federaalka waxay leedahay ninka marka walaalkaa la dilay inaa ninka soo gudbis kiiskiisa oo la xiro, maxkamaddu baarto, cadeyno ku hesho, kadibna dowladda toogato ayay ahayd oo si sharciga loo maro. Marka waxaa leeyahay maadaama aan sifa sharciga u marin, waxaa loo soo qaatay marka in caddayntii asaga la baaro. Haddana wuu qirtay wixii, wuxuu yidhi waa isku waday mareen, sida walaalkii u marowna u maray. Marka dowladda waxaa laga yaabaa ninkan inay ku xirto ganaax lacageed ama sanad inay xirto, ay tiraahdo waa ganaaxii maadaama dowladda albaal martay, taas ayaa laga yaabaa. Laakiin inay dil toogasho ku xukumayso uma badna, mana dhici karto, sababtoo ah qof qof dilayuu dilay, qofkii dilayna isla qofka markuu dilana haddii isla markaas xataa dowladda ay arki lahayd ina nin dowladda ka mid uu dili lahaa laga yaabaa ninkaas. Marka haddii kiiskaa la siyaasadeeyo, weji kale loo yeelo, khiyaano ka dhacdo, ilaahay looga fogaado, waxaan dhihi karaa qalad u dhici karaa. Laakiin sida saxda haddii loo maro, sida uu sheegana runtiis ay noqoto, maxkamaddu ninkan waxba dembiga kuma hayso, si ay ku dishana ma taalo. Laakiin ganaax ama lacageed ama ganaax hal sano oo markaasi xabsiya ayaa dhici karta in ninkan loo geysto, oo laga yaabo in la yidhaahdo qalad maadaama aa gasho dowladda ay dhinac martay oo wixii dowladda ay qaba leeda adig qabatay, saas daraaddeed in lagu xukumo oo ninkan waqtigaas gaaban la xiro way dhici kartaa. Laakiin umaleymayo in ninkan dadaa dishay, ninkii aad dishay waa la dilay, ninkii u aartay, adina waa lagu sii aara, asagana qofku aara loo sii aara, taa kiis kale noqone, wax iska socon doona noqone. Marka waa wax iska caadiya mahado, ninkan dhibaato uu hadda gooniya oo geysta ma jirto, wixii walaalkiis lagu sameeyey uu sameeyey asagana.
Shacabku waxay isweydiinayaan su'aalo badan. Waxaa la leeyahay dowladdu ninkan meesha ay ka soo qabatay markuu wax dilay kii hore maxay soo qaban weyday?
Haas.
Waayo sanad kadib yuu ninka yuu dilay, soo asagu sheegahayo soonku dilay, soonkiisii kale 10-ka dambuu dilay. Dowladduna ninkaas meeshuu ku sugnaa. Sababtay dowladdu u soo qaban weyday marka maxay tahay kanay hadda u soo qabatay?
Taasaa la rabay kiiska, markaasaa la rabay in dowladdu markuu ninka dilay isla marka soo qabato, waana in arrinta la isweydiinayo. Marka ma dowladdan dacwadii kiiska gaarin, ma arrintan aysan ogeyn, Oo ninkan inuu wax dilay bisay maqleen oo tii horeysan ogeyn, oo inaan ninkan sanad ka hor wax dilay aysan dowladda la soconin, oo ninkan dilkiisa bis ay kusoo oroday ayaa laga yaabaa, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in kiiskan markii uu dhacay dowladda aan loo gudbinay, ninkan ugaarsi uu iska waday, qaabka ugaarsigana muddo ay ku qaadatay, waktigii kadibna yowm min al ayaam oo ninkii gacanta ku dhigay, sidaasna uu ku dilo, fursad ku helay. Marka waxaan waxbaa jiro oo macnaha hadda naga qarsoon, waxayna ku dhex qarsoon yihiin ninka wax dilay iyo dowladda dhexdeeda, sababto ama dowladda hadda qalad ku lahayd oo dadkaas soo qaba weysay, ama haddeertaan oo ninkan kiiskan uu qariyo si uu walaalkiis uga aarsado, dowladda umuusan geenin oo muu dhihin walaalkaa la dilay, cadaalad u baahanahay, ninkii dilana waa kana, waana hebel ama meesha soo joogaa, may dhihin. Wala mogtahay dowladda kiiska waa in lasoo gaarsiiya. Dadaa isdila markay maqasho oo kiiska u imaan waayo, maxkamadii imaan waayo, maxkamadda ayada kiiska ma raadsanayso. Laakiin dowladda markay soo qabato ee ciidamada ninkana wax dilay maxkamad la geeyo, CID la geeyo, lasoo baaro, kadibna lasoo gudbiyo, ayaa markaas kiiskiisa lagu qaadi karaa. Marka waxaan dhihi karnaa ama dowladda dhexdeeda qalad ka jiraa, ama qoyskan hadda wiilkan wax dilay iyo maxaa la ninka hore dilay dhexdooda ayaa qalad ka jira oon la ogaan karin oo wax ka dhex qarsoomeen. Laakiin haddii dowladda ogaan lahayd inay mar hore soo qaban lahayd sanad ka hor ayaan aaminsanahay.
Hagaag, ninka markaan fiirinay wejigiisa dhiiranaan aad u fara badan ayaa ka muuqatay, xitaa wax yar oo naxdina kuma jirin. Maxaa keeni karaa dada dhiiranaanta intaa dhan?
Dhirnaanta waxaa keeni karaa inuu qanacsan yahay walaalkiis wixii lagu sameeyo kale in laga sameeyo oo aargutay oo uu ku qanacsan yahay. Teeda kale wuxuu aaminsan yahay inaan la dili doonin oo cadaalad aysan ahayn haddii lacala la dilo, sababtoo nin walaalkiis dilay ninkii dilay dee cadaalad darro macnaha muu sameynin, oo wuxuu sameeyey ninka walaalkiis dilay oo ka aargutay. Marka in dowladda aysan dilaynin ayuu dareensan yahay. Midda kale wuxuu ku qanacsan yahay inuu ninkii dilay walaalkiis inuu ka aarsaday ayaa niyadda uu ku qaboojisanaya, sababtoo hadda Luul Cabdicasiis iyo kiiskeeda odayga gabadha dhalay haddii maanta la yidhaha Sida Cali la toogtay wuu qanci lahaa.
Aada weyn.
Arrinta waa aragta meeshay gaartay. Marka mar haddii uu dhahay ninkii walaalkii dilaan dilay, wuu qanacsan yahay. Sababta kalena uu sii qanacsan yahay waxay tahay inuu ku dhiran yahay inuu kiiskii walaalkiis uu u argudo keliya, laakiin dembi uusan gelin inuu aaminsan yahay oo dowladduna ay ciqaab u geysan doonan ay u badan tahay sababta uu qanacsan yahay.
Aada weyn. Lacala hadday dhacdo in uu shuuto ninka uu xukumo, maxaa dhici doona?
Shuuta ninkan
Ama dadka Soomaaliyeed maxay ka falcelin doonaan?
Shuuta falcelin weynaa ka dhici karto, dhibaato iyo banaanbax iyo waxaa ka imaan kara falcelin aada weyn. Waxay noqonaysaa qalad dowladda ay gashay noqonay, sababtoo nin nin dilay, ninkii dilayna la dilay, haddana la yidhaahdo ninkii ninkaas sii dilaa lasii dilaa, taas sharci ma noqonayso. Waa waxyaabaha diinta islaamka ee xaaraantilmaysana waaye, sababtoo ah laba qof oo isdishay oo qofkii dilay qof kale walaalkiisa qiiro qaad oo ka aarsaday, dee ma la dhihi karo qalad waaye, lama dhihi karo. Sababto waxay keliya dowladda ku qabsan kartaa in ninkan kiiskiisa oo si sharciga waafaqsan oo u maray keliya, ama asagoon dowlad ahayn ama xil aan ahayn ama aan ciidan ahayn inuu qoray intoo qaatay asoo shacaba inuu ninkan ku dilay way ku eeday kartaa, oo qoray qofka laga qaatay iyo sidii wax ku dhacday way eed way ugu dhigi kartaa. Laakiin ninkana dil lagu xukumaa ma dhici karto. Haddii dil lagu xukumana dee sharaf dhac iyo ceeb iyo waxa ka imaan kara halkaas, fashil aan dhihi karta.
Arrin midan u yara eg, mar dhexdaa waxay ka dhacday dhinacayo Guriceel, nin baa nin dilay, dhiig baa la siimay ahayd, wax saas waa iga yar kala maqan tahay.
Haa, waxaa jirtay.
Kadibna ninkii waa lasoo qabtay, waxbuu dilay, isagii baana la xukuma.
Maya.
Say ahayd.
Waxaa jirtay Dhuusamareeb waxa ka dhacayan ku sheegaa. Nin ayaa wuxuu dilay nin.
Haye.
Markii asaga lasoo qabanayay ayaa xabad lagu rido, uu ku dhaawacmay.
Haye.
Dhaawicii marka maadaama ku dhaawacmo dil in asaga la dilo oo la rabay oo xabadda lagu riday, xabadda ku dhaawacmaya waxaa la siiyey magtiisi maadaama xabadda lagu riday.
Sax.
Waxay dhahay qofka waa la dili rabay, xabadihii Ilaahay mootiye hal xabaa ku dhacday oo ku dhaawacmay, marka magtiisi hala siiyo.
Haye, oo dhaawaci soo gaadhay.
Oo dhaawaci soo maya, asaga in la dilay ka dhigan tahay, sababta waxaa la yidhi ninka xabadaha ku riday inuu dilo rabay. Marka waxaa la yidhi Ilaaha badbaadiya, dhaawacna uu kasoo gaaray.
Sax, marka Ilaahay baa badbaadiyey.
Marka waxaa la yidhi magtiisi hala siiya ninkan, asagayna hala qisaaso maadaama uu nin dilay marka uu ordaay.
Marka magtiisi la siiyey kadib baa la dilay.
Magtiisi markii la siiyey Qoyskiisi magta qaateen, asaga tiirka la geeyey.
Waa arrin la yaab.
Saasay bahasha ku dhacdo. Waxyaaba inta badan aan Soomaaliya ka dhicina kamid taha, waa waxyaaba taariikh ah.
Okay, waxaa jirtay baryahan dhacda halkan aan inta badan aan kasoo tabinaynay oo ka baxay YouTube-yaasheena. Arrintaa waxay ahayd ninkii Sayid Caliha arrintiisii oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Waxaad moodaa in dadka beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali in ay siyaalo kala duwan ooga falcelinayaan arrinkaas, oo ay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo waxaa dhiman haya kumanaan qof baa u dhimanaysa. Hal ruuxana ma dhihin, laakiin waxaa dhahay uwaasiyaa dhahay, odayaal waaweyn baa dhahay, dhallinyaraa dhahday, dumar baa dhahay, laakiin wax siyaasi manaan weli, laakiin dad waaweyn oo macquuqala, xitaa askar baan arkaynay arrintada ka hadashay, oo ninkii hadda ugu dambeeya daraad hadlay uu sheegay gabadhan in looga qaato godob tir oo ay gabadhan ay qaataan, wiilkan ay u cafiyaan, laakiin haddii uu Sayid Cali aabihii ninka lagu dhaho Sheekh Cabdicasiis haddii uu diido in ay isku arki doonaan Waxaan weli la arkin.
Dee Cabdicasiis dee asaga xaq u leh. Qofka wax laga dilay, qoyska wax laga dilay ayaa xaq u leh in horta waxna cafiyo, waxna dilo, diyana qaato. Marka arrintan kiiskeeda isku daba dheeraada, banaanbaxyo way socdaan, dhibaatooyin badan waa la geystay oo maalin walba xalli waxbaa la dilayaa, kana ka daran. Marka dee dil haddii la yihahdo qoysasaa isdilayo, Muqdisho dhibaatada ka dhici karta waa la ogyahay. Marka kuna dhimanaysa, 500 dhimanaysa maan kun hadday qolada ka dhimata, adigna kuna kaa dhimanayso, taasna ku xisaabtanta wa sababtoo wiil iyo gabar is dilay oo laysku qasaasay darteed hadday dad kale u dhintaan, dee dhibaatada adaa keenay oo markaasi ugaarsiyaa bilaabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa Luul Cabdicasiis kiiskeeda, maadaama hadda soo gabagaboobay dil toogashada, wiilka laba jeer maxkamadda ku xukuntay, in waxaa fiican keliya Cabdicasiis loo tago halkaas. Haddii uu diido oo dhaha lii qisaaso, waa sharci in loo qisaaso waay. Haddii uu diido yidhaa dhaha oo ogolaadana yidhaha qisaas ma rabe, waan ogolahay, diyana waa idinka qaatay, haddii uu dhaho diyada in la siiyo. Laakiin dee in baraha bulshada maalin dhaar loogu mariyo oo la yidhaha odayga Cabdibiraha lagu qaado, waxaa waa la dilaa iyo barnaamij kale la keeno, dee culeyskeeday leedahay. Arrintaasna arrin wanaagsan ma ahin. Muqdishona dee waa la iswada yaqaanaho maanta, dee qore iyo waxba la isuguma hanjabayo, waa dad maanta wada hubeysan waay. Marka haddii la yidhaahdo qabiil aa hubeysan, qabiilna ma hubeysan, taas waa been. Qabiilada dhan waa hubeysan yihiin.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa nin maanta aan kaga hadlaynay oo walaalkii intuu nin dilay asna dilo, maxkamadda la hor keenay, iyo Shuuto oo arrintan ka yaabay, maskaxduna la weynaatay. Wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaad ku dhegaysan doontaan hadduu Rabbi u idmo. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.